Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee lagu dhexdhexaadinayay qoomiyadda Danaakirada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, oo xogta naga soo gaadhaysa ay tilmaamayso in dowlad deegaanka Soomaalida loogu qaxweeyey shirkaasi. Haddaba shirkan oo ah mid dhan ka raran iyo weliba sida la doonayo in loogu seexdo dowlad deegaanka Soomaalida, xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qoomiyadda Tigreega oo shirkii aan idhaahday ay u fadhiyeen uu khilaaf xooggan hadheeyay, iyadoo la doonayo in Getachew Reda xilka qaadis lagu sameeyo, taasi oo koox ka mid ah qowmiyadda Tigreega ay si weyn ula safan yihiin, iyo xaaladihii waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale magaalada Addis Ababa waxaa ka bilaabmay ikhtiyaalka ay samaynayaan xoogaga Faana iyo weliba OLA, taasi oo la tilmaamayo in ammaanka magaalada Addis Ababa uu faraha kasii baxayo. Dhanka kale dowladda dalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa xubnihii ku matalayay urur goboleedka IGAD in ay gebi ahaanba la wareegayeen dalkaasi Itoobiya, oo loo magacaabayo xubno la sheegay inay ka soo jeedaan dalkaasi Itoobiya oo magaca Soomaali wata. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, wararkeena ayaadna kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga, waxaana barnaamijka ila darandoorin doona saaxiibada kale ah Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo asagoo u dhundolooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya guud ahaanba geeska Afrika. Balse daawadayaal waxaynu ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda urur goboleedka IGAD iyo weliba khataraha ku soo folle dalka Soomaaliya, inkastoo eedaha ugu waaweyn ay dusha ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka ugu horeysa waxaan ku soo dhoweyn doonaa saaxiibkay Suldaan Gooni oo asagu u dhuunduleela bal xaaladda urur goboleedka IGAD. Itoobiyana dib baynu ugu soo noqon doonaa iyo Shide iyo weliba warar kaloo isku qoofalan oo dowlad deegaanka Soomaalida ku saabsan oo xiiso badan. Laakiin bal qodobkan oo inta badan baraha bulshada ee ay si weyn uga faalloonayeen ayaynu ku bilaabi doonaa. Gooni ow, bal soo dhawow.
Waa dhawaa Fargod, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Xubinkan la isku haysto ee dowladda Soomaaliya laleeyahay cimilada u joogay ee laga caydhiyey, xubinkaasi miyaa la qabyaaladeeyey mise horta yaa isku haysta, yaase loo magacaabay, Itoobiya yay wadataa? Bal horta naga jaahiltir.
Horta Etoobiya iyo Soomaaliya waa ishayaan oo dhanka siyaasadda isku hayeen markeedii horeba. Haddana xaaladii weji kale ay yeelatay. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Cartan oo markaasi Soomaaliya u qaabilsanaa dhanka cimilada urur goboleedka IGAD muddo aada u fara badan oo 2015-kii ayay dowladda Soomaaliya soo magacaawday, ilaa iyo haddana uu shaqeynaya. Marka nin la yihahdo Gabiyaho oo markaasi xogayaha markaasi urur goboleedka IGAD ayaa wuxuu yidhahday ninkan maadaama markii mandate ka dhamaadaba dowladda Soomaaliya ay soo celinaysay oo ka dhamaadaba soo celinaysay, haddana way soo celisay, wuxuu yidhi ninkan ma mateli karo Soomaaliya.
Ko
Nin kaloo marka dowlad deegaanka kasoo jeedo Itoobiyana sirdoon u ah ayay markaasi Guray in la yihahda jeclahay.
Guri Fidaar baa la yidhahdaa.
Guray Fidaar.
Haye.
Ninkaasoo leeyahay waxaa matalaya Soomaaliya.
Haye.
Marka dadka waxay la yaabeen oo la yaab iyo amakaab ku noqotay in dowladda Etoobiya iyo kala dhexeyso dagaal iyo Soomaaliya lalama yaabin. Waxaa lala yaabay Mukhtaar Maxamed, ninka la yihahdo Maxamed Cabdiwaare oo ku-xigeenka urgoleedka IGAD ah, inuu warqad asaga oo qoray oo yidhaahday ninka Etoobiya wadataa meeshaas galay oo kii Soomaaliya ma galay.
Haye.
Marka dowladdu waxay leedahay see adiga nin annaga aan soo magacaawna ugu hor imaatay.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Gurey Fidaar waa sida dowladda Soomaaliya ay xogaha ku soo baxayaan ay tilmaamayo. Gurey Fidaar waa nin asalkiisu kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, xilligii Cabdiilayna soo noqday wasiirka biyaha ayuu soo noqday, waa sida hadda baraha bulshada inta badan ba lagu faafinayo. Sidoo kalena haatan wuxuu ka mid yahay wardoonka dalkaasi Ethiopia. Marka naguma matalo ayay leeyihiin. Xubno kale waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo nin lagu magacaabo Axmed Nuur Yuleex ayaa barnaamijkan wax ka dhiraan dhirinaya, waa sida baraha bulshada inta badan ay ku jiraan. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta ninkan Etoobiya u qaabilsan ee dhankaasi sirdoonka ay waxaa le urgoboleedka iyadoo ku matala.
Haye.
Caawintana wuxuu ka helayaa Maxamed Cabdiwaare, ninka la yihahdo Maxamed Cabdiwaare oo ah markaasi madaxweynihii hore Hirshabelle, haddana ku-xigeenka urgoboleedka IGAD dowladda Soomaaliya u magacaawday. Marka dowladdu waxay leedahay maxaa kaa galay oo urgoboleedka IGAD noogu hoosaasinaysaa? Arrintan suuragal ma ahayn, mana soo dhexgeli kartid. Nin la yidhahdo xoghaye Etoobiya ee markaas urgoboleedka IGADna Etoobiya ku matala Ma taaban kara nin anaga meeshan 4.5 lagu jooga, golaha wasiirada ka tashan kara, ayaga go-aan gaari kara. Ninkan haddii la bedelayna annagaa bedelayno, laakiin ma dhihi karo maxaa la yihahdaa gabayahu ninka la yihahdo ee xogayaha inuu anaga nagu soo xadgudbo ma dhici karto. Taas bataatanba ma yeelayno. Marka dadku waxay aad
Ninkan Waaraca xagu ku socdaa marka xagu
ninkan Waara dowladda Soomaaliya soo magacaado ku-xigeenka urur goboleedka IGAD.
Haye.
Xilku hay waa xil muhiim ah, waa xilka Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa, laakiin dee xilka Soomaaliya uguma faa'iideynaye, wuxuu uga faa'iideynayaa Ethiopia.
Haye. Haye.
Hadda marka Waara lagu dhegan yahay, dowladdana ku dhegan tahay, shacabka Soomaaliyana ku dhegan yihiin, in xilka qaadis uu wajahayna u badan tahay.
Waare ma dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa mise uu ka shaqeeyaa?
Dowladda Soomaaliya oo marka hore soo doorato u shaqeynaya, laakiin hadda sida loo jeedo warqadda ay soo saaray ee ninkan sirdoonka Ethiopia ka tirsanaa, Soomaaligana asalkiisa ah, inuu markaasi uu wadada uu marayo inuu u jidayo Xamse Cabdi Barrena uu arrintaas ku taageerayo ayaa la sheegay.
Haye.
Marka Xamse Barre Soomaaliya matalaya, Ethiopia ma matalee, ase naftigiisa aad way dul hoganaysa maadaama Mukhtaar Waar Maxamed Cabdi Waar uu ku cadaadinayo inuu arrintaas taageero.
Haye.
Liiska marka liis dheer waaye, eedana hadda ninkaana ku dhegan tahay madaxweynaha hore Hirshabelle, waxaana leeyahay saacada soo socda in xilka laga qaadan laga yaabo.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin si kalaaba loo yar dhigaya oo bahashu waa la yar qabiilaynayaa baa la leeyahay, oo dhanna ninkan ra-iisul wasaaruhu lugaha la galay waa dadka qaar baa ku doodaya, waa Gurey Fidaar oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Dhanna waxay leeyihiin ninkii ahaa Waare, inkastoo dee Xasan Sheekh uu maaragtay kabeel ahaan uu raacahayo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dalka Soomaaliya ninkan waxay ku diidan yihiin yar beel ahaan bay ku diidan yihiin baa la leeyahay, oo waxaani waa propagandaba.
Maya, wax walba ha dhacdo. Ninkan beesha raba ahaado, nin Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliya matalaya la rabaa.
Haye.
Lama rabo nin dowlad deegaanka ama gudaha Ethiopia nin ka shaqeeyo ee Ethiopia xiriir la leh, looma baahno inuu markaas la shaqeeyo, loo magacaabo. Nin Soomaaliya joogo oo Soomaaliya gudaheeda qabiilka raba ahaado, Soomaaliya gudaheeda inuu ninkan oo markaas kasoo jeedaa muhiim ah. Ma ahayne maxaa la dhahaa dowlad deegaanka nin kasoo jeeda wasiir ka noqday, maxaa la dhahaa saaxiib leh Abiy Axmed, haddii la yidhahdo Soomaaliya matala, taas suuragal ma aha. Wax la isku haysto waa midaas. Laakiin Xamse Barre hadduu ninkan ku qabiil yahay oo asaga uu wato, Maxamed Cabdi Waarna oo ka dhaadhiciyay ee isla wataan, dee suuragal maaha nin Soomaaliya gudaheeda ka yimid. Soomaaliya hadda matalada ku leedahay urur goboleedka IGAD sidii hore xaaladda ma aha, meel walba ay markaas ka muuqataa.
Okay.
Marka arrintan qalad weyna loo arkaa.
Waa gartay. Ninkan marka laga gudbo magacaabistiisa iyo sida laysugu haysto Gurey Fidaar oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waa nin Soomaali ah, waa nin ka soo jeeda gobolka Qoraxay, waa nin wasiirka biyaha soo noqday ee dowlad deegaanka Soomaalida soo noqday. Intaa marka laga gudbo, Soomaaliya ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu isagaa dibindaabyada iyo masiibada dalka Soomaaliya koobaadba isaga ah? Waayo ninka lagu magacaabo Waare isagaa magacaabay. Markii lagu xadgudbay qarannimada dalka Soomaaliyana, meeshii lalahaa waa inay Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada hadlaan wuu fadhiyey, oo nin Soomaaliya wax u soo dhicinaya ma ahayn, nin Soomaaliya wax u soo dhicinaya ma ahayn. Haatan oo ay Soomaaliya leedahay ninkani waa nin xayndaabka dowlad, waa nin Soomaaliya laakiin waa xayndaabka dowlad deegaanka Soomaaliya wasiir ka soo noqday weeyaan, naguma matalo maadaamay Soomaaliya leedahay. Ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud dadkani mushaaraad iyo saaxiibtinimuu meel ku geynaya qarannimada dalka Soomaaliya qof ka danqanaya meelba ma geeyo, ma las dhihi karaa?
Horta Soomaalida markaad adiga qof xil u magacaabaysid oo xilkaas meesha aad keenaysid, horta qofkan wuxuu la imaan doona uurkiis ku jira Ilaah og.
Haye.
Qofkan as leedahay maanta waxbuu noqon karaa oo wanaagsan yahay oo xilkan u dhiib oo markaas as leedahay. Horta waxaa laga marka hore waxaa la taliya madaxweynaha dhanka maxaa la yihahdaa dhulka ururka AS waxaas loo magacaabo, haddana waa laga bedelay, urur goboleedka IGAD loo bedelay. Laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida marka adiga meel lagu dhiibo waa inay ku matashaa dadka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda. Hadda Maxamed Abiy maxaa lagu haystaa? Dadkii uu matalay darteeda lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Marka waxaa la rabaa adiga shakhsiyan inaad Soomaalida u hiiliso mogiye hebel baa magacaabay iyo qaraabaa lagu soo magacaabay iyo urur baa lagu soo magacaabay ma aha. Qadiyadda waxay ka jirtaa hadduusan ka shaqaynayn in la bedelaa xaq ah.
Hadduusan ka shaqaynaynin waayahe sida Haye.
Sharcigu wuxuu dhigayaa qofkan hadduu dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayn in la bedelaa, ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado ama ra'iisul wasaare ahaado ama kan ahaado. Hadduu ninkan u shaqayn waayo dowladnimada Soomaaliya oo asagu garan waayo inuu Soomaali yahay, Soomaali inuu shaqeyna garan waayo, waa in xilka laga tuuraa. Maxaa Cabdiwaare hadda xilka in laga tuuraa sharciyana? Ninkan hadda la isku haystana dowladda Soomaaliya iyo isku haystaan Itoobiyana, dowladda Soomaaliyana ku adkaan doonta ay u badan tahay, sababtoo ah dowladda iyadaa tiri annaga meeshan waxaan ku joognaa urur goboleedka IGAD, xubinaan ka nahay, dowlad walbana waxay soo magacaabanaysa ayadaa iskale. Laakiin nin dowladda gudaheeda ka jooga, Etoobiya gudaheeda jooga ayaa lasoo magacaaba ma yeelayna yirahdeen, mana laga qaadi karo, Itoobiyana kuma xadgudbi karto. Urur goboleedka IGAD hadda jawaab laga sugaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Marka dalka Soomaaliya waxa weeyaan dalba uu yaa kule inta badan masiibooyinka noocaas oo kale iyo qarannimada ee dhacahaya ee waxyaabaha dhaqaryada ku ahoo idil waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, sababtoo ah dadka shaqo u raadinaya qarannimo uma raadinayo, qarannimo Soomaaliyeed kama uu shaqaynayo, laakiin wuxuu u raadinayaa madaxweynuhu qofkanu boos meesha ma ka helaya iyo mushaar ma ka qaadanaya, arrimo noocaas. Arrimahaasuna dee dabcan isma galaan. Arrimahaasi qarannimaan ka shaqaynaya iyo qofkani mushaar baa loo raadinaya ha ku noolaado isma gelayaan. Marka waxyaabaha khaladaadka ee fara badan ee madaxweynuhu gelayo ayay qayb ka tahay, iyo ummadaha ku xeeran iyo ummadda ku xeeran oo idil ayaa ummada waxay yihiin wada fakshina oo wada ma garanaysaa wada ikfashina oo qarannimada dalka Soomaaliya aan ka shaqaynaynin wey, min bidaaya ilaa nihaaya. Mid sirdoon haysta, mid urur goboleedka IGAD u jooga, waxa uu ka badbaadi karaa baa la dhihi karaa oo asagu aan is leeyahay dowladdii hore magacowday Abuukar Baale iyo tiimkiisa oo tiim si fiican u shaqaynaya. Laakiin waxa kale hadda ku hareereysan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa wax waxa weeyaan laba qolay u qaybsan yihiin, wax jawaasiisa iyo wax AS u shaqeeya, waa un labada keliyaba, wax kaloo ma garanaysaa fiicanba waa iska yar yihiin haddii xataa jiraanba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Wararkii ugu dambeeyey galbeedka City oo la doonaya dowlad deegaanka Soomaalida in lagu seexdo, waa loo qaxweeyey, waa loo qayilay. Warka ka soo bixi doono ra'iisul wasaaruhu leeyahay anigaa samaynaya, xogtii baanu idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo, hanaga dheeraanina. Laakiin aan ku horeeyo ikhtiyaalaad iyo dilal fara badan baa waxay ka bilaabmeen magaalada Addis Ababa. Bal Tigreegana waan u soo noqon doonaa. Bal wararkaasi soo badanaya iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacahaya magaalada Addis Ababa, Carabtu waxay dhahaan infilaatul amni baa meesha ka dhacay, yacnihii amnigii baa faraha ka sii baxahaya. Bal ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysayba marba marka ka dambeysa amnigeedu saa-id buu u sii xumaanayay, oo dee dowladdu dagaal waxay ku jirtaa hubaysan oo dalka dibadii oo aan dhaho caasimadda duleedkeeda ah ayay ku jirtaa, oo gobollada sida gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromiya ayay dagaalada xooggoodu kaga soconayaan caasimadda, oo hub weyn baa ku soo dhacaya ee caasimadda. Laakiin waxay sameeyeen xogagan dagaalka kula jira dowladda Etoobiya in ay dhalinyaro aada u da-yar oo maaragtay fikradooda aaminsan, hubka fududna ee la siiyey, in magaalada si weyn looga howlgeliyo, xaafadaha dhan joogaan, gurub gurub joogaan, ay maalinka oo dhan aan la arkin. Gabal markuu dhacana ay madax jabis saraakiisha iyo guddoomiyaasha badhasaabyada xaafadaha magaalada Addis Ababa dhammaan ay beegsadaan, iyo cid kasta oo maaragtay lid ku ah xoogaga ay ka tirsan yihiin tiimamka sida Faana iyo OLA. Marka magaalada Addis Ababa waxaa la leeyahay amnigeedu aad buu u sii xumaaday. Habeen aan ama sargaal la dilay ama taliye boolis oo xaafadeed aan madax la jarin ama aan xarumo la weerarin, warbaahinta waa laga qariyaa. Marka Addis Ababa aad buu amnigeedu u xumaaday, xoogagan baana si weyn ugu soo maaragtay ugu soo badanaya. Xoogaguna waxay ku hardamayaan dee magaalada inay qolo walba awood ku yeelato. Faana waxay doonaysaa inay awood baawar ku yeelato magaalada gudaheeda oo ay iyada ciidamo badan ku dhex samaysato, saacad kastana ay howlo badan maaragtay inqilaab baa markasta laga badbaaday baa lele. Abiy Axmed wuxuu leeyahay 8 jeer baa inqilaab ayaan ka badbaado kuleeyahay, oo la isku dayay buu kuleeyahay in ilaaladayda intii la laayo iyo anigaba in hal mar xukunka lala wareego. Marka waxaa dareemaysaa magaalada waa lasdhex fadhiyaa, Addis Ababa waa lasdhex fadhiyaa, mucaaradka oo dhan baa isdhex fadhiya, xoogaga hubeysnaa oo dhan baa labada dhanba ee magaalada ku jira. Marka howlo badan ayaa Addis Ababa isaga war weyn ba u yaalla wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka waxaynu u gudubaynaa Tigreega oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Waxaa la tilmaamaya ninka Getachew Reda in la doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo, la leeyahay gebi ahaanba maamulkii baad ku fashilantay, koox yar buu wataa. Maxaa ugu dambeeyay iyada lafteeda?
Anigo gobolka Tigray xaalad adag ayaa laga soo sheegaya warbaahinta Tigray. Dhowaan wararkeena horesaan ka sii daynaba ee wareysyo kala duwan oo Getachew Reda iyo xogeeyaha TPLF ay bixiyeen way kala duwanaayeen, laakiin guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa war la yaab la ayuu ku dhawaaqay. Debretsion wuxuu yidhi horta hubka ma dhigayno. Warbaahinta Tigray ayuu wareysiiyey guddoomiyuhu iyo qoraal Twitter la soo geliyeyba wuxuu yidhi inta uu dhulkaana cadow haystaan ama siyaasad Tigray iyo danaha Tigray ay maqan yihiin iyo matalaadoodii, horta hubka waan sidaynaa buu yidhi. Qorigana waxaan u wadanaa buu yidhi inaan dadkanaga xuquuqdooda ku soo dhicinno, amnigooda iyo naftoodana aan u damaanad qaadno inuu sugan yahay. Marka wuxuu yidhi Tigray waxyaabo badan baa yaa khaldan buu yidhi. Wuxuu yidhi siyaasadii dalka Etoobiya waxyaabo badan baa naga maqan buu yidhi, oo dee xuquuqdii aan ku lahayn maba hayna buu leeyahay. Annagu hadda waxaan nahay qolo gaar u go-an oo dhexdoodii soo kala dhammaanaya.
Sidoo kale wuxuu yidhi deegaano ayaa naga maqan oo Axmaarihii Eritreyaan haystaan, inkastoo intiisa badneed hadda gacanta lagu soo dhigay oo jidkii Suudaan la furay, haddana gobolka qeybtiisa kale ee dee way haystaan nimankii oo meelay kaga sugan yihiin. Marka guddoomiye wuxuu ku dhawaaqay shirweyne qaran. Wuxuu yidhi xisbigii uu sii daciifayaa buu yidhi, hogaankii iyo dowladdii kumeel gaarhka ayna samaysanayna dadka Tigrayga si dhaba mayna u matelin, xuquuqdooda mayna soo dhicinin. Marka wuxuu yidhi xisbigii shir baa lagu doortay Getachew Reda, xisbigii shirkiisa lagu doortay. Marka haddana waa inay si deg deg ah oo xisbigii shirkiisa loo qabto si isbeddel loogu sameeyo maamulkii aan dhisanayna loola xisaabtamo. Marka arrintan waxay soo baxaysaa xilli uu Getachew Reda uu sheegay in ay jiraan xoogag doonaya inay qori wax ku raadiyaan. Meesha wuxuu yidhi anu maamulkaygu uu ayidayay buu yidhi inay xal iyo qalin wax lagu raadsado, oo Itoobiya qalin lagu xaliyo wax walba iyo meelaha maarata la isku haysto qalin lagu kala baxo. Xoogag waxaa jira buu yidhi TPLF ah oo u durbaantumaya in xabad wax lagu raadiyo. Marka waxay ku cadaynaysaa Getachew Reda inuu maamulkii ka tirsan yahay, caqabadna uu ku yahay in dagaal la qaado oo xisbiga dhexdiisa uu arka meeshaas inuu khilaaf ka iman karo ama inuu noqon karo madaxweyne intuu dabada dowladda Itoobiya la gala ama Addis Ababa xafiis ka samaysto dhihi kara, oo dee dad taabacsanna wuu helaya kolley iyo ciidamo wuu helayaa dowladdu ay isticmaasho oo TPLF laftooda la dagaalamo wuu helaya. Marka waxaa leeyahay shirweyne baa dhici, Getachew Reda xilkaa laga qaadi, xil kaloo hoose ayaa loo magacaabi. Dowladda hadda afhayeen way leedahay oo TPLF waagi hore Getachew Reda ahaa. Getachew markii madaxweynaha laga dhigay kursi kale nin kale lagu bedelo oo jenaraal ah. Marka waa in Getachew Reda ayadoo nabad ay tahay in lagu qanciyo in codka lagaaga guuleystay, lagaa reeyey, kursigaasaad ku guuleysatay, laynka soo qabso waa in la dhaho. Gebi ahaanba dhankaa waa in Getachew Reda tallaabo lagaga qaado. Marka Tigray waxyaabo badan ayaa ka soo kordhay. Sidoo kale xoogu waxay sheegayaan inay saraakiisha TDF ay sheegeen inta in ka badan inaynan u sii adkeysan doonin waxa ka socda Itoobiya oo gacantooda wax ku xallin doonaan. Marka waxaa la leeyahay waxay rabaan inay gadaal kaga dhuftaan xabadda Axmaarada. Qolyahan dowladdii iyo Axmaarada ee ku dagaalamaya dhulka buuraha yaa rabaa inay dagaal ku qaadaan oo israaciyaanba. Marka Axmaaradii badnayd ee la dagaalamaysay Abiy Axmed, ama Axmaarada badnayd ee Abiy Axmed la safnayd ee soo raacaysay, hadda jidka ayay furayaan. Axmaaradu cid kastoo Abiy la dagaalamaysa ama kursigan ka caydhsanaysa way u sacbatumayaan. Laakiin waagii hore 1 milyan oo Axmaara ayaa la soo dagaalgelin jiray oo nimanka Tigrayga lagu harqin jiray oo dhibaato badan u keeni jirtay oo dee waxyaabo badan ka hor istaagtay. Waad ogeed Dessie iyo Lalibela markay soo qabsadeen TPLF, ayagoo Addis Ababa u jira wax lagu sheegay 100 iyo 200 iyo dhowr kilomitir u jira, dee Faanay nimankii la dagaalamay hubkii militariga oo qulqulayo sii hor ordaya oo Addis Ababa socdo, islaba dalka isbeddel baa ka dhacay. Ee Faana intay isbaaro u dhigatay dhagta ka saartay militariga, hubka daadiya tiri, wixii taangiyaa intay soo qabsatay bay dagaalka iyo dhalinyarada Axmaarada ee garab raratada ah nimanka Tigrayga waa kaad ogeyde usbuucayn baa lagu gabagabeeyey banaanka weyn ee Dhees duleedkeeda, way mari waayeen. Kadibna diyaaradii darooliska ee Bayraktaartii Abiy soo kireystay ayaa gowda ka saaray, waa kii nimankii la kala caydhiyey. Marka hadda waxay leeyihin Tigraygu fursad waxaan haysanaa aan Abiy Axmed xilkan kaga caydhin karno, wax oo dhanna aan israacin karno. Military jabay, Faana ku jabay, military oo walaa ku jabay, military niyad jabsan oo ninkan la dhaho Birhanu Jula uun maalin kasta uu dabka ku soo gurayo oo qabaalku soo saarayo, intuu helicopter ka soo bixiyo ku soo duldaadinayo meel goobaha colaada bas waxaa jooga Faanada u taaglaba oo wax niyad u hayaan aan jirin yaa jira. Laakiin waan hubaa hadday Tigraygu maanta xabad ridaan Itoobiya waa loo yaabaa. Inkastoo ay Tigraygu qudhoodu nimanka dee niman aad siyaasadda aad u yaqaano waaye, waxay leeyihin haddaan xabadda ku bilowno qoladii Oromada way hubaysan tahay, istoorada loo furi. Markii horeba OLA ay tababartay 1 milyan, maleeshiyadii Liyu booliskoodii malaayiinta u dhowaa, wixii hore iyo dhalinyarada kaloo loo sii qaybiyo la dhaho magaaladiina difaacda Itoobiya, Axmaariya Tigray bayna qabsanaya, hawshu baraka male gaadho, waa lagu kala yaaci bay leeyihin. Bal aan u tartiibin ayay leeyihin oo ninkan inuu quriis culays dareemo Abigu uu xilkaas si fudud oga tago bahashoo degan qudhigood meeshaan waxay ka fiirinayaan. Laakiin si kastoo xooga hadda shirka TPLF furmaya ee guddoomiyuhu uu shaaciyey, shirkaasay ku kala cadaan doontaa. Waxay u badan marka lagu dhawaaqo in la dhaho mar kale guddoomiye adaan kuu dooranay madaxweynaha Tigray, gudoomiyuhu xisbiga mogtahay, madaxweynaha baad ku soo laabatay. Marka hore madaxweyne ahaan jiray, markii madaxweynaha laga dejiyay guddoomiyaha basa laga dhigay. Madaxweynahan kuu dooranay adaana xukumay. Guddoomiyuhuna muxuu rabaa? Dagaal buu rabaa. Getachew Reda baa ka hor celinaya mooyaan, dagaal buu rabaa dalka Itoobiya la geliyo, Tigrayna ay xoog dalka ku qabsadaan buu rabaa. Wuxuuna leeyahay anagu meelo badan oo dalka ah ayaa nalaga taageersan yahay buu leeyahay. Xataa Oromada hadda markaad weydiiso ee dhahdo war nimankii Axmaaradaha iyo Tigrayga yaa ini dhaama, waxay ku leeyihiin annaga waxaa noo roon.
Waxaa noo roon bay kuleeyihin nimanka la dhaho Tigrayga ayaa noo roon bay kuleeyihin, oo Axmaaro waa cadow ayay kuleeyihin. Marka Tigrayga waxaad moodaa in loo xiisay wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtan dambe bal waxaynu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo, sidaad la socoteenba in dhawaalaba dagaallo waxay ka socdeen Danaakirada iyo dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya oo ka dhacayay galbeedka gobolkaasi City. Haddaba markii la ogaaday in ay ku jabeen Danaakiradu dagaaladii ay Soomaalida ku hayeen, ee la ogaaday la xaqiiqsaday in ay jabtay nimankii la oran jiray ee Canfartu, waxaa soo dhex gashay Itoobiya. Itoobiya shir baa muddadii toddobaadka hadda toddobaad ku dhowba wuxuu ka socday Addis Ababa oo Soomaalida iyo Canfarta u socday. Shirkii oo la doonayo Soomaalida in loogu qaxweeyo, in loogu gudcuriyo, si kale kuma garataane. Marka Soomaaliduna way fahansan tahay. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey iyo ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu doonayo Soomaalida inuu ku qasbo ayaynu bulshada wax ka weydiin doonaa. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, ee galbeedka City sidaad qaxwo ku sheegtay, wax qaxwo ka daran baa ka dhacay.
Haye.
Hawl waxaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed si weyn la dhihi karo waa loogu gumaaday ama waxaa dhiigooda loo xalaashanaya mar kale oo xagga shirka oo hagardaamo weyn ayaa Addis Ababa ka dhacday.
Haye. Xagga shirkaan sheegaynaa yaa la rabaa. Haye.
Shirkan ugu yaraan 4 beri buu socday. Afartii beri qodobo ayaa lagu heshiiyey, laakiin warbaahinta shaacinaysa waa madaxtooyada Addis Ababa ayaa shaacinaysa. Dowlad deegaanadana amaro culculus ayaa la duldhigay, inkastoo ay isla maantadan ay tahay wax la gabagabeynaya shirka ee gebi ahaanba la soo gunaanadayo, haddana qodobada hordhaca ayaanu sheegaynaa. Qodobada hordhaca waxaa waaye gebi ahaanba degmooyinka Garbaciis, Candhuufa, Cadayto inayna maamulka iyo inta deegaan ay hoos tagta ilaa Dhunyar in ayna deegaanka Soomaalidu ayna gorgorta ayna wadahadal ka gelin, gebi ahaanna askariga deegaankooda aan lagu arki karin, dadka Soomaalida halkaa deganna ay deganaanayaan. Ma fahanta? Ay deganaanayaan, ammaankoodana yaa sugaya? Canfar baa sugaysa ya.
Hey.
Ammaankooda Canfar baa sugaysa waaye.
Hey, hey.
Dhulkii lagu dagaalamay, dadkii kala irdhoobay, Canfartii Soomaalida gumaaday, raggii cadowgaaga ku dilay ayaa lagu leeyahay maanta ammaankaaga sugayaan.
Hey. Hey. Hey.
Waa mar kale iyo fursad iyo dadka si lagu layn lahaa.
Hey.
Deegaanka Soomaalidana meel fog ay xuduud ka xidhanayaan oo 90 kilomitr gadaasheeda ah. Arrintaasi deegaanka Soomaalida xoog baa lagu caadiyey. Shirkan maalinka afraad buu dhaafay. Intaa maamulka deeganka Soomaalida ayaa sadkeenay. Hadda hanjabaad iyo qolku xidhashay gaadhay, hanjabaad ayay gaadhay. Bal wuxuu ku dhawaaqay haddaa la yiri ra'iisul wasaarahan ku dhawaaqaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay, wuxuuba yiri guddi waxaan magacoona buu yiri heer federaal ah oo xuduudaha ah oo dabagalka xuduudaha, gebi ahaanba xuduudaha waan baabi'inaynaa buu yiri. Idinkuna waxaad ku dagaalamaysaan buu yiri Candhuuf iyo Cadayt. Annaguna waxaan rabnaa buu yiri in la dhaho Oromiya, dad Oromaha dibudejin loogu sameynayo, deegaan looga sameynayo Shilaabo duleedkeeda, Qoox duleedkeeda, meel heblo duleedkeeda. Idinkuna waxaabaad leedihiin buu xuduud baan laba dal baa tiri, waddanku hal dal buu yidhi. Marka wuxuu yidhi gebi ahaanba ciidamadan isdagaalaya waa inay meesha ay ku kala tagaan. Ciidanka Soomaalida waa la celin, Shinilay tegayaan, halkaa ha joogaan. Haddii askariga Cafarta halkaa yimaado kula dagaalama, laakiin deegaanadan gebi ahaanba wadahadal totally axbad kama dhici doonto buu yidhi. Dadkan wuxuu yidhi magaalooyinka ku soo guryahooda ku soo noqdaan, anaa damaanad qaadi buu leeyahay inaan la dilayn. Marka Ciisihii qaxay waa inay magaalooyinkooda ku laabtaan buu leeyahay. Marka hawshaasi waa hawl shirqool. Haddana aada culays badan ugu jira oo kaleeto aan dhawaan gadaal ka sheegi doono wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu weli ku jiraa, qaybihii dambe baana soo gaadhnay. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Barnaamijkeenu waa barnaamijkii xogaha iyo weliba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtoba lagu toosinhayay warxumo tashiilka, jaajuuska iyo dhuxdhuxlahana meel walbuu joogo ama dowladba ha ku jiro ama banaanka ha ka joogay lagu karbaashi jiray weye. Waxaynu rabnaa bal inaynu dib u fiirino saameynta ee uu ku yeelan karo hubkii dhowaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu qanimaystay duleedka magaalada Cabuudaaq, saameyntuu dowladda Soomaaliya ku keeni karo. Qaramada Midoobay waxbaa ka soo jeejeela oo waxaa la leeyahay cunaqabatayntiibaa Soomaaliya dib loogu celinayaa. Dhanka kale dowladdii dee way ku fashilantao barnaamijkaasi aada ugamayna fiirsanin. Haddaba arrimahaasoo idil waxaan wax ka weydiinaynaa Shido. Shido, maxay kugu muuqataa marka?
Faragodow, horta waxaad moodaa wixii dowladnimada Soomaaliya la dhahayay inay fashilantay, gebi ahaana dalka Soomaaliya inay hagardaamooyin waaweyn iyo shirqoollo loo dhigay waaweyn inuu ku sii dhacayo. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaadna moodaa inuun ahayn maamul u carbisan dowladnimada iyo waxyaabaha maaragtay gebi ahaanba sumcadda dalka dili karta. Dalkani iftiin baa soo baxayay, iftiinka waxaad moodaa inay rag daminayaan, rag ayaa daminaya iftiinkii. Waxaan ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid Dalka Soomaaliya iyadoo dowladnimo ay soo eefaysa ayuu yimid. Kadib markuu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, maalinku xilka la wareegay, waxaa loo akhriyey dalka Soomaaliya halkii laga soo bilaabay ilaa hadda xukuumadda hore ay ka soo beesha iyadoo ka soo bilowday 5 sano iyo halka hadda uu joogo. Waxaa la yidhi hubka cunaqabataynta halkaasuu marayaa, saacaddaas baa loo fadhiisanayaa, waana lagu guuleysanayaa 100%. Xasan oo maalinkaa gee riboodka gee, farta ha loo taagee, waa uu geeyey, waa lagu guuleystay, wax soo dhammaaday buu ahaa. Dowlad haa, dowladnimada ayaa soo ifaysay.
Abuukar Baale iyo tiimkiiba ka shaqeeyey.
Dayn cafinta halkaasa maraysaa, ayadana waqtigaasaa la qaadaya, ayadana waa la qaaday. Dee la qaadiy waxan wax la soo dhisay buu ahaaye, so in la sii taabageliyo oo dalka kor loo qaado oo dalka adduunka laga gado oo ilan waxay ahayd waxaan damaanad qaadaynaa inaan dalkanaga uun hub sharci darraha soo gelin, amnigiisa xuduudiisa inaan sugayno, inaan dalkanaga ka adagnahay bay ahayd. Dee wixii away waa Xasan waa ganacsade, markiiba 10 kambani uu heshiis la galay oo hubka soo gaday, kuwa sharci darro ah oo qabiil ah oo qabiil hubka ku soo gada baa jira. Dalkii fowdo weyn ayaa ka taagan. Hadda waad arkaysa uweeska beesha Mareexaan wuxuu yidhi inagu intan keliya dadka ay beesha ay shacabka ay ka hortageen baad aragteene, maalin kasta Soomaaliya hub sharci darraa soo geliya, ganacsataa soo gelisa, dowladduna wax ay ka og tahay ma leh, dalkana waa dalba ayo yaab kula waayo. Marka wuxuu yidhi shacabkayga hub lagama qaadayo, kuwaa maalin kasta hub keensaday bur dowladdu aysan saa u fiirin. Kan maxayna tusay buu yidhi, kan waa wuxuu yidhi waa wax Ilaahay mahadiya inay dadkan lagu gumaadaan rabay, dad sharci darro gacanta u gali lahaa, haddana ayagaaba badbaadiyey buu dadkayguna dad ma dilaan, hubka way haysanayaan buu yidhi, laakiin naftooda ayay ku waardiynayaan.
Hey, hey.
Ma fahantay? Shalayna waad ogeed beesha Xawaadle dhufays bay xidhatay, intii lagu yidhi gaadiid baa xagga soo tallaabaya.
Beledweyne. Haye, haye.
Haa, dhufays bay xidheen. Raxan weynta dhufays bay xidhatay, Habar Gidir dhufays bay xidhatay, nin walba meel kasta waxaa lagu yidhi Etoobiya hub soo wada, nin walba dhufays buu xidhay si u beerlaqaysan lahaa. Ma fahantay?
Hey, hey.
Nin walba dhufays ayuu xidhanayaa oo siduu hub ku heli lahaa.
Hey. Haye.
Marka Xasanna uma qorshaysno inuu xuduudaha iyo dalka gebi ahaanba kontaroolo.
Ee xog kalaa soo baxaysa.
Hadda dhankan Yaman waxaa lagu leeyahay hub saas oo Somaliland ma cunaqabatayntii la qaaday, taangiyada adduunka dhan bay soo gadatay. Waa Somalilandtii hubka laga ilaalinaya ee dowladnimada Soomaaliya ka cararaysa.
Oo haye.
Yaa u keenaya? Ganacsato Yaman bay ka soo gadayaan iyo ilaa Iiraan iyo ka soo cid kontroolisa male, dee badiyaa o dhan baa qulqulaya, maraakiibta yaacaysa.
Waa kow. Haye.
Marka dalka khatar buu ku jiraa.
Waxaa la yidhi haddii bay kuusama ogol yahay ciidamadii Danab oo agabkooda iyo mushaarkooda iyo tababarkooda Maraykan uu lahaa saacadaha soo socda inay gebi ahaanba ay ka insixaabi doonto dalka Maraykanka oo ay iska barbarin doonto oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejin doono. Xog ah soo baxaysa oo la leeyahay wakaas u taliya ma ha Danab haa, sababtoo ah maadaama dowladdu ay tiri ciidamo Danab ah ayaa hubka soo gudbiyey oo arrintaasi loo adeegsaday oo qorshihii ka baxsan loo adeegsaday, dowladda Maraykanka inay iska barbarisay rabta.
Hay. Yaman nimankii ahaa Danab. Hay.
Arrintaas maxay keeni kartaa iyadana?
Arrintaas waxay keeni kartaa waxyaaba badan bay keeni kartaa.
Ay.
Mid waa midoo dowladda Soomaaliya ciidankeedii bay eedeynaysaa, oo ciidankeeda waxay ka dhigaysaa wax shisheeye ah, kii garabka siinayay shisheeyahana dee isna markuu labada ciidanku isku turtuur buu gelayaa, ciidan dowladdaada kaa cararayso, kii wax siin jirin aad asaga aad wax ku tumayso, dee meesha ciidan la'aan baa ka dhacaysa.
Ko. Oo mushaarkeedii wixii baa baxay.
Horta Danabta lagu sheegay Soomaaliya, horta ciidanku ciidan wanaagsan bay ahayn, laakiin Xasan waa hadleeyey.
Haye.
Xasan wuxuu hadleeyey Danab kasta oo qabiil buu ka dhigay.
Haye.
Ko hadda Jubbaland soo Danab ma joogto, soo ciidan Maraykan tababara maaha, waa qabiil keliya.
Haye.
Qabiil keliya waa reer Jubbaland bas.
Haye.
Muqdisho waa qabiil keliya, Koonfur Galbeed waa qabiil keliya.
Haye.
Xasan ciidankiiba qabiil buu ka dhigay. Xasan sidiisa horta wax cabsiyu Ilahay kuma shaqeyn. Mar alla markuu yimaado maamul goboleedyada way hanjabayaanba.
Haye.
Axmedow wuxuu ku leeyahay diyaarad nin aanu soo magacaabin looma soo magacaabi kara Danab,
Haye.
airport Kismaayo kama soo degayo.
Haye.
Soo dowlad lama arki jirin ciidankeeda iyadoo u gaar yahay oo iyadoo ciday doonta ay keento iyadoo u shaqaysa. Waxaa lagu leeyahay Danabta dhanba waa nin walba qabiilkiisa maamulo meesha uu ka joogo.
Haye.
Tuulo haddaad tagto, tuuladaa qabiilkeeda loo soo magacaabi.
Haye.
Wuxuu hoos tegay ninka reerkiisa halkaas ayuu hoos tegayaa.
Haye.
Maraykanku ciidanku way soo tababaraan, laakiin intay meel geeyaan ayay dowladda Soomaaliya rabaa inay ku shaqaysa ciidanka Maraykanku, laakiin xaruntii u fadhiyaan. Xarunta markay fadhiyaan Danabtii dowladdii Soomaaliya ayaan ahayn dowlad tayeysan oo waxaan jahayn karta midayn karta ahayn. Marka ciidanka Danab oo la eedeeyo oo wax kale laga soo qaado, ciidan la'aan bay keenaysaa. Kuwii hore ee Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwii hore Turkisom lagu soo tababaray ee ciidankii Haramacad ayaa saacadan jaanic cidhi meelo dhigan lahayn. Haddana haddii Danabtii yar loo soo dhacay, dee nimanyo Xasan waxba ma soo wadee.
Dhowaan waxaa la yidhi report soo baxay ciidamadii laga keenay oo 5000 ahaa dalkaasi Eritrea, 600 keliya dowladdu ka haysaa baa la yidhi. Intii kale way farxadeen oo wax la hayo iyo wax ma garanaysaaye ee deegaanadoodii aaday iyo wax Qadar aaday, wax Carabaha aaday, wax tahriibay, wixoodin bay noqdeen. Eritreana waxay xogtu tilmaamaysaa in ciidankii lagu bedelay Eritreanka markii la keenay ciidankii lagu bedel in dib loo soo celiyey kadib markii ciidankii hore sidii loola dhaqmay ay ogaatay, ciidan dambe ay soo fasaxayso aysan jirin. Arrimahaasi soo fadeexad dowladda kuma aha marka?
Dee fateexad way dhaaftay waxani.
Haye.
War meesha dowlad ma jirto, meesha rag ganacsataa qabsaday, waqtigaana ku simay, dowladna ma jirto meesha. Faragodow wax lasu sheegayo ma jiro meesha, wax dowladda ma jirto.
Haye. Haye.
Dalka Soomaaliya waa in doorasho degdega loo qabto si madaxweyne saxa loo doorto.
Haye. Haye.
Wixii hadda sii khaldamayna labadii sano joogeenna dee waa wax taariikhda Soomaaliya ka jaran waaye iyo dalka horumarkiisa ka jaran waaye. Marka nimankan wax dowladda ma soo waa nimankan hadda arkaysa urur goboleedka IGAD waxa isku haysta booskooda lagalama tashanay.
Booskoodii baa dee maar. Haye.
Kii ninkii Gabayow ahaa ee wasiirka hore arrimaha dibadda Etoobiya ahaan jiray, ninkii Oromkaa ayaa maamulaya kule Soomaaliya anaa usoo magacaabi Soomaaliya, anaa usoo magacaabi buu kule.
Xubinkii Soomaaliya. Haye.
Haddana ninkii ahaa odaygii, muxuu ahaa odaygii ahaa Waare, shalay waraaq buu keenay.
Waare.
Wuxuu ku yidhi inuu xeerka urur goboleedka IGAD 60 sano hadduu dhaafo waa howlgab, 60 sano waa dhaaftay, khalad baa lagu soo magacaabay, adna tallaabaan kaa qaadaynaa buu yidhi. Saas hortiga yidhaahda, adna tallaabaan kaa qaadaynaa haddii kale lagu taageero.
Haddii kale nagu taageer. Haye.
Waayahay bir waxaad keentaan baan ogolahay. Nin waxaa loo keenay sirdoonka Etoobiya TPLF la soo shaqeeyey, Abina hadda ay sabeen dhowr jeer xafiiskiisa intuu ku booqday ay shir wada galeen oo yidhi danaha Etoobiyan ka shaqeynaya iyo isaga Gabiyooga maana keenay, Abi buu keenay. Ninkan ka warramay waa nin saas oo Abina wuxuu yidhi waa ninkan horaa isu naqaanay, war xaggee jirtay? War dee waqtigii waddanka aad qabsatay baan dalka ka qaxnay, ma soo laabatay? Ha ka xafiiska lagu marti qaaday Abi, meeshaas loogu sheekeeyey. Wuxuuba yidhi nin Soomaaliya anuu inii matalo, anaa aqaano TPLF na waagi hore sirdoonkooda anaan ku jirin, haddana anaaba abiga kuu shaqeyn.
Hore u socaa la yidhi abba.
Haye waarow saxiix Soomaaliya dhankii bay soo celisay intuu waqti iska dhamaa ninkii hore u shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Maxaa la xafiiska ma soo geli karti?
Waab la soo celiyey.
Wartay dowladda Soomaaliya anu Soomaaliya matalaya, hadda markuu mandate noqon dowladda ku noqdo isoo cusboonaysa may ninkan guriga uu qabso waraaqda adaa matalaya. Ninkii weli xafiiska ku gelinayay dowladda Soomaaliya guriga meesha fadhiya hadda.
Arrimahan okay, arrimahan haye.
Waarana wuu ku taageeray. Waarana wuxuu yidhi ninkan waa nin Soomaali ah oo kaas.
Waayahay, horta waxaa la yidhi ninkan maxaan ku wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga Gaboyo, horta ninkaa ma khaldana.
Haye.
Ninkaas ma khaldana.
Ma khaldan. Haye.
Abiyana ma khaldana.
Xasan baa khaldan.
Ma khaldana.
Haye.
Waxaa la yidhi dhilo walba ishay leedaha loogu tagaa.
Waan gartay.
Dhilo walba ish maamaahyaa xun baan u adeegsanaynaa dowladda Soomaaliya.
Isheena loogu tagaa. Haye.
Dhilo walba ishay leedahay ayaa loogu tagaa, Soomaalida ku maamaada.
Loogu waan gartay.
Gebiyow inuu dhaho anaa idiin soo magacaabi oo qof horta Itoobiya qof allaale qofkay wadataad aragto oo Soomaali ah, qofay Itoobiya wadato Soomaali ah haddaad aragto far baa ku gudan sidiisaba, ilaahuma walaalkaana ahaado.
Haye. Ha. Far baa ku godan. Waa Etoobiyaan asala.
Etoobiyaan asala maaha, waxbaa usii dheer, waxbaa hee, waxbaa usii dheer.
Haye. Usii dheer. Waan gartay.
Waxaa weeye arrinta marka meesha taagan waxaa weeye waradaru Abiye ma khaldana, Gabiyowna bahalkii Gabiyana ma khaldana.
Haye. Waan gartay.
Soo waxa gartay maaha?
Waan gartay.
Ninkan Oromka wasiirka arrimaha dibadda soo maray ma khaldana.
Haye.
Waa niman dalkoodii iyo dadkoodii iyo ummadoodii Itoobiya wax u raadinaysa wey, wax u raadinaya wey, oo barnaamijka IGAD uga faa'iideynaya wey, doonayana Soomaalida inay burburiyaan.
Muxuu raadinaya waay. Waan gartay. Waan gartay.
Waa niman dee waxood xiniyahoodii fuulaya wey.
Haye. Waan gartay.
Laakiin meesha laa walaa laa walaa bay Carabtu dhaha, laa walaa haaulaai walaa haaulaai, kuwaana maaha waxaana ma aha, waa meel bannaan.
Haye. Waan gartay.
Villa Soomaaliya haddee meel bannaana walaal, haaulaai walaa haaulaai, taana maaha tanna maaha, waa laa walaa haddee.
Haye. Haye. Waxay og yihiin male.
Maxay og yihiin? Maxay og yahaan? Waxba iskama celin karaa, waxba iskama dhicin karaa.
Haye.
Maxay iska dhicini? Hadda xogta soo baxaysa way u shaqeeyaanba, Itoobiya u shaqeeyaanba, iyagaaba u shaqeeya.
Ayagaa u shaqeeyaba.
Villa Soomaaliya lafteeda Itoobiya u shaqeyso,
Waan gartay.
Villa Soomaaliya lafteeda leena ma iska celiyaan? Yaa u shaqaynaysa? Inay u shaqaynayaan waxaad ku garanaysaa hubkii ugu dambeeyey laga soo gudbiyey xadka laga soo gudbinayey, dana baa soo gudbisaa layidhi.
Haye.
Dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa Itoobiya heshiiska la gasho waxa soo waxaysay baa layidhi.
Haye.
Hadda miyay isqabataa marka Itoobiya waan la dagaalamaynaa iyo hub baan ka keenaynaa oo lacag adag baan siinayaa 17 milyana, ma isqabataa?
Yahuud baan ka keeni. Yaa kuurada ugu shubaynaa.
Ha, miyay isqabataa?
Isma qabato.
Marka bahashan waxa weeye horta film baa ummadda Soomaaliyeed loo jilayaa.
Meesha ruwaad baa ka socota.
Qoladan Dam Jadiid ee Xasan hogaaminaya, aniga waxaan leh hal xaalaan leh ummadda Soomaaliyeed, hal xaalo ayaan dhihi lahaa: wax dowladnimo ah iyo wax dadnimo ah iyo wax ma garanaysaa ay soo wadaan midna ma jirta.
Haye. Waan gartay.
Ee aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal sano iyo bar baa u hadhay. Ilaahay ummadda sidaa ha ku mootiyo. Dad qumanna ummadda Soomaalida way dooran.
Way dooraan.
Dad qumanna way dooran.
Waan gartay.
Laakiin Baashi min Kismaayo ilaa iyo Muqdisho iyo wartii dowlad deegaanka Baashi u maara lacayn. Markaasuu Xasan Sheekhna iyadii noo sii daba fadhiisto, noo hola noo hoosaasinaya Baashi.
Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh laftiisii yaaba Baashi ka tirsanba.
Ayay ku sirdoonka ku tirsan.
Baashi lafteedu ka tirsan yahayba.
Waan gartay.
Sababtaan kuu sheegayaa, horta taariikhda way isqortaa.
Hay. Hay.
Waxaa la yidhi waa madaxweynaha keliya ee ku suntan. Fiiri, waa madaxweynaha keliya ee ku Cabdulaahi Yuusuf waxaa lagu eedeynayay inuu ciidamada Itoobiya magaalada Muqdisho geeyey.
Hay. Waan gartay.
Ciidamada magaalada Muqdisho inuu geeyaa lagu eedeynayay, laakiin wuu diiday inuu ka qayb galo Hayaa Gimbood, inuu ka qayb galo Cabdulaahi Yuusuf wuu diiday.
Inuu geeyey. Hay.
Hayaa Gimbood ma taqaanaa?
Waan gartay. Waa tii bel waddanka ku qabsatay.
Waa TPLF markay waddanku qabsatay ee u dabaaldegahayeen xornimada dalkaas Itoobiya, markay Mingista ay meesha ka tuureen, inuu ka qayb galo Cabdulaahi Yusuf wuu diiday, laakiin ciidamada Itoobiyana wuu keenay dalka Soomaaliya.
Ha. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer buu ka qayb galay Hayaa Gimboodki.
Hay goboodka. Ha.
Mar wuxuu kaga qayb galay, maxaan ku dhahaa, Baxardaar buu kaga qayb galay, mise Maqale eh, labada mid buu kaga qayb galay.
Waan. Ha, maqale maqala.
Maqale eh.
Ha.
Waa tii loo saarahayay, maxaan ku dhahay, cumaamadaha gudgududan Tigreegu ay leeyihiin, waa tii loo saaray.
Ha. Ha, maqale. Ha.
Markii kalena wuxuu kaga qayb galay magaalada Jijigo oo waa kii Cabdiilay soo dhaweeyey ee uu dhihi jiray nimankii injirayda ahaa ee dee waxaan ogaa buu ku hadlayeyba.
Ha, Jigjigu kaga qayb galay. Wakaas. Ha. Ha.
Haddaba Jigjiga inuu kaga qayb galo maxay ka dhignayd? Oo Jigjiga la geeyo waxay ka dhignayd, Xasan isagaan lahayn kulayl iyo dabtoona ma lehe, waxay ka dhignayd dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida yaa lagu may Itoobiya ka tirsan yahay calashaan.
Yaa lagu xalaashanaya.
Markaa dowlad deegaankii dhulkii adigu Soomaaliyeed ee lahayd, markaa xafladdii kaga qayb gasho, calashaan dhulkan Itoobiya ka tirsan yahay wey.
Ha. Ha, dhul Ethiopia ka qayb gashay, meel Ethiopia, dhul Ethiopia, xaflad Ethiopia ka qayb gashay, dhul Ethiopia ka qayb gashay.
Waa dhul Etoobiyaad ka qayb gashay, haa. Waad saxiixday calashaan.
Ha.
Horta waa madaxweynaha keliya arrintaas sameeyey, arrintaa hee sameeyey.
Hay. Sameeyey. Hay.
Awal hore marka waxaan idhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal xaalaa u daran.
Hay.
Villa Soomaaliya haddii lacag laga waayo joogi ismaayo, wuu carari.
Waa carri. Xagga lacagta u daran.
Jinka haddii Yaasiinka iyo Qur-aanka lagu akriyo sowma baxo.
Ha.
Ya jinka
Ha. Xasan marka waa in jin laga saaro Soomaaliya.
maya, jinka haddii lagu akriyo Yaasiin iyo maxaan ku dhahay Ayad Kursi haddii lagu akriyo, meeshaa ma fadhinaya, baxaya baxaya buu dhihi.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii meesha Villa Soomaaliya iyo wax uun lacag soo dhacay, ma dhul la iibin hayaa oo dowladdii hore leedahayba, ma safaarado dibadda laga iibin hayaa, ma maxaan ku dhahay, ma hub laga ganacsan hayaa, ma qabaa'il laysku dirhaya? Asagu waxaa dhibtaba Xasan Sheekh Maxamuud wax dowladnimo la dhahaa dhibta, dalkii oo dhismahayaa dhiba, lacag meel laga waayey baa dhibta.
Waan gartay. Hay. Hay.
Adugu waxa weeyaan inta sanoo idil baa dhibta. Ninku ma shaydaan baabaan idhi.
Waan gartay.
Inta san ee wanaagsan ummadda Soomaaliyeed danta u ah ayaa dhibta Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha. Hay.
Inta xunna Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ka day, musuq agtiisa ka day.
Ha. Waan gartay. Hay.
Hadda waxaan arkaya muuqaal shalay Amiin Caamir baa soo bandhigay.
Hay.
Waa Xasan Xasan la hadlahay, dadku way daawadeen baan u malayn.
Xasan Xasan la hadlay.
Xasan Xasan la hadlay, wuxuu leeyahay xoolahan Xasan wuu taagan yahay, Xasan kaloo fadhiyuu la hadlayaa.
Hay.
Xoolahan waa lagu weydiin doonaa, waxaa lagu dhihi doonaa min ayna iktasabta, war xaggeed ka kasabtay, min ayna wajadta, yoomun min alayaam baa lagu weydiin buu leeyahay.
Hay. Hay.
Waa Xasan Xasan la hadlahay.
Waan gartay. Xasan Xasan ku maqnaatay furay.
Waa Xasan Xasan ku maqraatuure la hadlahay.
Hay.
Xasan marka maxaa dhiba? Dowladnimaa dhibta, horu socod baa dhiba, musuq la'aan baa dhibta, qabaa'ilka oo nabad ku wada nool ummadda Soomaaliyeed baa dhibta.
Hay. Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Xasan wuxuu rabaa jawaasiis buu rabaa, ee isoo kor noqotuu rabaa, qabaa'ilkoo dagaalamuu rabaa, dowladnimadii oo faraha ka baxduu rabaa, dadnimadii Soomaaliyeed oo yaraatuu rabaa. Intaas buu horta Xasan rabaa, waana inta maanta wehelka u ah, waana inta hee wehelka u ah.
Hay. Weelka waa. Hay.
Golihiisa wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka kuwa ugu badan waxay laba u qaybsan yihiin.
Hay.
Waxna waa kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, waxna waa jawaasiis. Ma Ingiriis bay u shaqeeyaan, ma Itoobiya u shaqeeyaan, ma Jabuuti bay u shaqeeyaan, ma Imaaraad bay u shaqeeyaan, sida maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, ma Sacuudiga u adigu waa un divide by two ba.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay. Dan laga fikiraa ma jiro.
Labay waa un labadaas labada qaybood bay u qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Adigu maxaad ku safayn lahayd, ku gabagabayn lahayd?
Anigu dee Xasan waxaan ku sifaynayaa dee nin inuu yahay uun dee khibrad una lahayn faraha la galay. Adoo computer aqoonin haddaad ka waran computerka maan yaan wax ka samaynaya ama aan wax ka waraaqo ku samaynaya, wax ku save garaysanaya, haddaad ka waran dee meelo kale unbaad geli un waa isku dhex yaacin un.
Xasan dalku waa isku dhex yaaciyey, dalkii dhanna isku dhex yaaciyey Xasan, dalkuna meel hadda waxba laga qaban karin ayuu marayaa. Hadduu Xasan intuu maanta uu ku dhawaaqi lahaa inuu xilka ka degay, dalkana doorasho la aadsiiyo, waa laga yaabi lahaa inuu wiil hoog Soomaali soo bixi lahaa, Ilaahay soo diro badbaadiyo. Laakiin sida uu hadda wax ku socdo, ana Xasan waxaan qabaa hadduu 2 sano damba sii joogo inaa Soomaaliya la liqi doono, hadda ayadoo dhan aan la arkin, ayadoo dhan inaan la arkin ayaan aaminsanahay. Sababtoo nimanka hadda urur goboleedka IGAD waarana le waqtigaada ugu dhammaaday, waara nin kale ku bedelaan bay raadinayaan. Meesha xaggaa laga xukumaa baasha. Waare waxaa loogu hanjabay inaad 60 sano dhaaftay oo sii haynan tan qalinku ku duway dowladda Soomaaliya wuxuu waraaq usoo qoray anoo inii matalayay ninkaas aad soo dirteen wuu noo cuntami waayey, ninkan baana meesha gelinay.
Ay ay orda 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 niyow, orda war baa kuu sheegi, orda war baa kuu sheegi.
Ay.
Horta nimankii Oromo afguduud ahaa ee aan halkan ka karbaashi jiray, nimankii Oromo afguduud ahaa ee aan halkan ka karbaashi jiray ee aan dhihi jiray Soomaalidu waa idinka lehin badan yihiin Soomaalidu.
Ha. Ha.
Horta nimanku waxa weeyaan markaad Xasan iyo dowladdiisa aad aragto,
May gulwadayaal noqonayaan.
maya maya, Xasan hay garab marina hawsha. Xasan iyo dowladdiisa markaan arko, nimankii Oromo afguduudahan caayi jiray, horta rag baa u soo baxay, nin rageeda oo Abiye la dhaha u soo baxay, ninkan hadda urur goboleedka IGAD jooga ayaa u soo baxay.
Waan gartay. Yaa usoo baxay? Hay. Hay.
Horta niyow nimanka ragga raganimadiisa waa la qiraa.
Waan gartay.
Nimankaas waxa weeyaan cumaamadoodii maya, cumaamadooda anu banaankaan dhigay barkee waayi hadde walaala wax iska celin karaba.
Lama qabsan karo. Hay. Maba aragnaba.
Xasan oo laga godgodan unbaa Villa Soomaaliya kolba saa u dhex marahaya.
Haye.
Adigu waan u fiirsaday maalinba maalinta Soomaaliya, maalinba maalinta ka dambaysa inuu wax haleeyo muyoso wax ma hagaajiyo.
Haye. Waan gartay. Tii hore wax kama baran, tan wax kama baran.
Waxaan isku dayay habeenkii markaan seexdo subaxii, bal waxaan dhahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob ood ku ammaanto ba hadda waa hal qodob aad ku, wallahi adan been kuu sheegin, hal qodoban ku ammaano ayaan dhahaa raadi waaye, hal qodoban ku ammaano.
Ha. Raadi. Haye. Haye. Waan gartay.
Hadda waxaan leeyahay nimanka reer koonfureedku yayna u fahmin horta inaan qabiil ku diidanahay.
Haye.
Awal horaan waxaan war qabiil ninka kuma diidani, laakiin Xasan dowladnimo iyo dal iyo dad midna kama naxaayo.
Waa saas.
Waxaan rabaa marka doorashada soo socota Xasan Cali Khayraan horta rabaa inaan u ololeeyo anugu oon dhiso oon dhaho koonfuray, koonfuray, ninkana horta idinku ron dowladnimo garan maysaane.
Oo dhisto. Haye. Ninkana wadanaa. Haye.
Ilaahay baa idinka habaaray inaad dowladnimo barataan. Ilaahay baa idinka habaar, wax laga habaaraa jiree ma garan, waad ka habaaran tihiin.
Haye. Waan gartay. Xagga maamulka ka habaaran yihiin.
Xasan Cali Khayraan umana re'abti inay u yihiin ima aqaana meeluu ka yimide yaa dowladnimada ka garanaya, lagana lug lagana lug bixmay.
Haye. Mama Xasan waan wadanaa. Xasan Alkhayr waan wadanaa.
Marka waxaan rabaa si looga lug baxo, ilaan wax kala garan maayaan, qori unbay garanaya Muqdisho annagaa lehe.
Ha. Ha.
Yaa waxaan rabnaa Xasan Cali Khayre intaan dhaho qoladan Daaroodka warbal ii kaadiye, ninkan aan taageero, ninkaasu dowladnimuu garanaya, waana ninkaan dooranayna wey.
Mama waa saas.
Laakiin qoladan ma garanaysaa ee xeebta degta way ka habaaran yihiin.
Mama Xasan Alkhayr waa musharax.
Ninka gabdhaha dhoofinaya u soo istaagay bahalka ilaah kugu dhaarshay waa Daahir Geel.
Iyo madaxweyne soo istaagay.
Ma Daahir Geel hadda yaan ka dhagaysan bahalkii 700 oo gabdhood oo koonfureed uu dhoofiyey kamana naxahayo oo hadda ilma waana ilma adeertii hadda balse adigu muxuu ku bedelanhayaa?
Saacaddan jaamica meel dhigan leeyahay. De maxaan cunaa?
Lacag buu ku bedelanhayaa.
Maxaan cunaa waay.
Fiiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jirta, dad waxaa jirta ugu yeedha dayuus.
Haye. Sal alay slam. Haye.
Dayuus ma taqaanaa? Waa ninka naagtiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa meel darangeliya, waa ninka naagtiisa aan munkarka ka celinin, waa ninka haweenkiisa.
Haye.
Bal u fiirso, 700 oo gabdhood ninka dhoofinayo bilaa buuxiya. Hadda diintu waxay diidan tahay 700 oo gabdhood iska daaye, hal gabadh bilaa maxram inay safartii diidan tahay. Markaasuu 700 oo gabdhood Daahir Geele ayuu Sacuudiga geeyo, qaarra lagu kufsaday, qaarra lagu dilay, qaarra keliyihii lagala baxay.
Waan gartay.
Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay musharax madaxweynaan ah. Adeer waxaan leeyahay koonfurta, adeer koonfurta dowladnimo ma garanaysaan. Xasan Cali Khayre basa idinku jiray, ninkaasaanu taageeraynaaye ya doorashada soo socotee Xasanna Ilaahay ummadda ku soo celin mahayo.
Lala taageera. Ha ha. Xasan ku soo barnaamij waxaan ku soo gabagabeynaya sii sheergalay barnaamijka meel fogna gaadhsiiyaan leh.
Barnaamijka waxaa ku soo gabagabaynaysaa.